Qaybo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ka jirta macaluul, iyadoo bilooyinkii lasoo dhaafay ay halkaasi soo gaarayeen qaxooti cusub oo ka soo barakacay dagaalada iyo abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalkaasi Soomaaliya.
Wax unu haysanana malaho, afur la'aan, sokor la'aan ay dhaloodna nahay.
Magacay Farxiyo Cabdi Nuura lay dhahaa. Meeshanaan degana, buushashkaanaan degana. Wax afur aan haysano malaha, guri ma haysano, hooy ma haysano, raashin ma haysano. Toddoba cunugaan wataa oo aabbahood aabba aan lahayn, kaar aan lahayn, boono aan lahayn, wax Ilaahay uunto aan haysta aan lahayn. Hataa buushkay hadaa tagtiin, wax aan ku seexanay haddaa aragtid waad yaabaysaa. Korkey hadda haddaa arkayso carradii aan seexanayo, waxaan dhiriq waa korkey idil, haddaa aragto waad yaabaysaa. Marka walaalow macaanow, haddii nala caawin kara, wax alla wixii nagu caawin kara inay nala caawiyaan rabnaa. Dhib hadduu wax taraaya wuu nahayaa.
Magaceeda waxaa la dhahaa Maryan Xasan Cabdulle ayaa la dhahaa. Soomaali waxaan ugu soo kacanay rafaad iyo silac. Beerihii anaga hadda oo kumoodi jirna, beeraha wax la tabcinayo ma lahan. Webiyaashii oo beeraha oo raashinka lagu heli jiray, webiyaashii way gureen ilmaha.
Baahanaan ahay, muddo 4 biloodan joogaa, waxna ma haysti, guri xataa ma haysti, buushashkanan iska degan yahay.
Xalay hataa maana suxuuranin ilaa habeen hore. Suxuurtana dhib bay nagu tahay, waxaan haysanana ma laho. Suxuur la'aan iyo afur la'aan ba aad ugu dhibaysan, waana iska rafaadsan, waxa aan haysanana ma leh. Meeshan aan hadda tagay fadhi ku dhahno degannahay, wax hadda maanta jiira inooga jirta suxuurtii afurkaa jira.
Nahay Soomaali dhibaan ku soo baxnay, haddana baahinaan ahna, boona wax ma qabno, raashin ma qabno, guri ma qabno.
Soomaali dhib iyo rafaad baan ku qabnay, haddana waan rafaadanahay. Rafaad iyo dhibaan la imaanay, kaarna ma qabno, boonana ma qabno, waa iska rafaadan, waa iska dhibaysan, biyina ma qabno haddana.
Qaxootigana cusuba ayaa waxa ay ku nool yihiin nolol tan ugu hoosaysa, waxayna seexdaan geedaha hoostooda, halka qaarka kalena ay dhisteen cooshado aan lahayn wax gogol ah.
Afur iyo suxuurtoonana ma haysano. Dadka baahanay, masaakiinta meesha iskugu nimi.
Soomaaliyaan ka imaan, ol iyo abaar yaan ka soo orod. Wax raashin la dhahay un haysana male. Buryaa igu joogta, feeraanka hanuunaya.
Dhibaana haysto, waxa ma haysno, afraad ma haysno. Waxaan ka imaanay Soomaaliya. Soomaaliya dhib iyo sila saxriiraan ugu soo roornay. Haddaan inta imaanayna waxa na caawiyaan wayne.
Haaw Bulow baa la dhahaa. Soomaaliyaan ka imaadnay. Haddaan ka imaadnay, boono ma lihin, kaar ma lihin, baahanaa nahay. Haddaan meeshaan buushatanahan ku jirnaa, muslimka, ummadda rasuulka inayna caawisaan u imaadnay.